Waxaan mahad gaara u dirayaa guddiga ama guddi hoosaadka Aqalka Sare ee qaabilsan isgaadhsiinta oo xil weyn iska saaray sharcigan, shaqo wanaagsanna ka soo qabtay. Waxaan sidoo kale mahadcelin u jeedinayaa senatarada sharafta leh sida xilkasnimada leh u meelmariyey sharcigan. Sida aynu la wada soconno, sharcigani waa sharci muhiim u ah dalkeenna. Waxaanu ka mid ahaa shuruucdii deyn cafinta, toddobadii sharci sharci ka mida weeye. Waa sharci sugaya in xogta dadweynaheenna laga ururiyo si habboon oo hufan loo adeegsado oo aan lagu takrifalin. Sharcigani wuxuu sidoo kale muhiim u yahay dhaqaalaha danabaysan ama waxa loo yaqaano digital economy-ga, oo had iyo jeer ku shaqeeya in xog la ururiyo ama dadweynaha xog laga ururiyo si adeeg loo gaadhsiiyo. Waxa uu sidoo kale sharcigani muhiim u yahay inay Soomaaliya qayb ka noqoto suuqyada ama iskaashiyada dhaqaalaha ee gobolka iyo kuwa caalamkaba, oo tusaale ahaan aynu u soo qaadan karno East African Community-ga ama EAC-ga ay Soomaaliya hadda rabto inay xubin ka noqoto. Waxyaabaha muhiimka u ah ayuu ku jiraa, maadaama xog la isweydaarsan doono oo wadamada gobolku ay xog isweydaarsan doonaan. Marka waa sharciga muhiimaddaas leh. Mar labaad baan idinka mahad celinayaa sidaa u ansixiseen. Waxaanan rajaynayaa inuu sharcigani door weyn ka ciyaari doono ama uu nidaamin doono xogta dadweynaha ee la ururiyo oo haddeer aan nidaam lahayn, sidii la doonana loo adeegsado. Waxaa xusid mudan, sharcigu soo kordhin maayo xog cusub oo la ururinayo. Xogtaa haddeerba la ururiyo shirkadaha ganacsiga iyo ururada bulshada iyo hay'adaha caalamiga ay ururiyaan ayuunbuu sugayaa in si hufan loo adeegsado. Waxaa xusid mudan in waddankeena xogo badan laga ururiyo oo ku saabsan dadweynaha oo ay ururiyaan qolooyinkan hay'adaha caalamiga, xogtaas oo had iyo jeer la diido in loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu sababeynayo inaanu jirin sharci sugaya adeegsiga xogta. Marka haddeer waxaynu awood u yeelan doonaa sharcigan kadib marka uu toos u meel maray, madaxweynuhu saxeexo, in xogaha noocaas ee Soomaalida lagu ururiyey ee shisheeyuhu hayey ama hay'adaha caalamiga hayeen inaynu la soo wareegno oo aynu ogaano. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Mar saddexaadna aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.